Naagta markay daalimad noqoto, waxay isku dayeysaa inay TikTok la timaado kaarka victimnimada. Okay, markaase waxay ku dhahaysaa: "Gabdho, sariirtu inaa firaashna maaha, inaan anaga xuquuq lehna ogaada, ninka diid, naayaal isku filan noqda." Naagaha min xataa luuqadda waddanka ee degantaa ma taqaanto, laysan ma haysato, nafteedee dayacday, ciil baa hayo. Nin dayman ah inay soo dulmisay, ay kaarka jahanimada gacanteeda ku wadato bebe og tahaybo. Ogow, soo naagaha badanaa qayliyo annagu waxaan u naqaanaa argagixisa, team tacbaan baa la dhahaa. Waa naag tacbaan ah, ma garatay? Because gabadha yariista ah mustaqbal bay rabtaa, walaalo. Faarax inuu janno yahay bay og tahay, laakiin tan way soo saddexaysatay, way soo afraysatay, Jaamacat Alcarab ilmo ahna way wadataa, walaalo. Imagine qof Jaamacat Alcarab haysta ilmo ah. So naagaha Zayn, haddaaba aragtidaba naagta hadday ku tiraahdo "Abuse baa ligu sameeyey, xuquuq baa iga maqan, waan dhibaataysanahay, ragga wayna rarteen," kelmadahaas haddaa maqashidba, automatically waa argagixisa naagtaas. Iskaga fogow.
Carar, carar.
Iskaga carar. Alwaysne gentleman, thank you. Alwaysne kaarka victimnimada bay xoqonaysaa. Ayadaa ilmo lagu dayacay, ayadaa laga tegay, ayadaa dhibaataysan. Hal maalin ma ku dhehayso "Nin wanaagsan baan haystay, naagaha iga soo ceersaday, nin wanaagsan baan waan xifdin waayey," ma ku dhehayso, walaalo. Hadda waxaa soo baxay niman la dhaho Faarax Mechanic. Aan kaa dabageeya. Ha, Faarax Mechanic baa hadda soo baxay. Oo dumarka loolama googoosto, dumarka waa caruur cag weyn, dumarka ha loo naxariista baa lagu leeyahay. Naag daalimad ah oo kacbadii nebiga soo laqday yah baa lagu leeyahay, oo waa dumar, iska daa. Markaasay kaa carab weyn tahay, weyna ku caynaysaa, mas-uuliyadna maba qaadanaysaa. Walaalayaal, anigu maanta haddaan Abuudijaana ku qaldamo, waa inaan awood leeyahay aan ku dhahay "Sorry ustaad, waan kuu khaldamay." Naagaha sorry ma yaqaana, walaalo. 90-ka ayadaa tacbaan ah, ayada unbaa dhibaato haysataa. Waxa ka hadalsiinayana TikTok u joogtane waa dulmigii ay ninkeeda ku soo samaysay. Argagixisooyinka haddaa codkooda dhegaystaa, meeg bay isku qaataan, ayadaa isceebeysanaysa, walaalo. So Zayn gabar mustaqbal leh way ku og tahay qiimaha Faarax Dhayman xafidullah. Ku soo Abudijaana.
Og salaamay gentleman, soo dhowow insha Allah. Waa soo qabsan kartaa hadda afraaqaysa, noo imaan kartaa insha Allah. Thank you.
Gentleman, soo dhawow.
Waxaan ka dabageynayaa waxyaabaha ay sug sheekeeyaan naagaha kabaha dhaadheer gashtay oo hadda magaciisa i weydiinayay oo fikirka
Argagixisaa la dhahaa, ustaad, argagixisaa kuwaas.
Fikirka Argixisada, fikirka qaldan oo la yiraahdo macnaha maaragtay feministaha ay leeyihiin, xataa fikirkooda ma qaadan.
ku soco.
Qofka Soomaaliga ah sidiisaba meel dhexe waayo, xaggana ma gaarin, intana waa ka tegey, meel dhexuu ha ahaabaya. I don't care nin inaag waxay yihiin, aniga taas macna iima samaynayso, laakiin qofka Soomaaliyan ka hadlaya sidiisaba. Haddii marka su-aasha hadda walaalkina weydiiye aan ka hadalno oo aan ku dabaqno, feminist ma aysan gaarin. Hadday feminist gaari lahaayeen, noloshooda waxbay ka bedeli lahaayeen. And I wish inay gaari lahaayeen oo ay noloshooda wax ka bedeli lahaayeen, sababtoo hadday noloshooda wax ka bedeli lahayd, ilmaheeda ay hayso way isbedeli lahaayeen. Walidaalika feministaha ay leeyihiin fikirkoodii aan wadnaa oon iibinaynaa, wax yar bay kasoo qaateen oo ah qaybta oohinta, qaybta oo victimized, maanta dhan victim card la xoqonayo iyo oohin iyo cabaad iyo waa la abuse gareey iyo saan la yeelay iyo saan iyo saan iyo maanta dhan calaacal moogii, wax horumara kama qaataan.
Maxaa idii diiday feminista qaybta horumarka? Maxaa idii diiday? Ka qaata qaybta horumarka, bal aan aragne oo aan aragno idinkoo maaragtay ku xisaabtamaya, oh, how much aan sameeyaa, figure meeqa dhaqaalaan soo saaraa, waxbarashadeyda intay gaarsiisan tahay, levelkay gaarsiisan tahay, nolosha ilmahayga maxaan ka bedelay. Inta maanta dhan feministaha naagahaas tegay rag ma kusoo noqdaan. Annaga naagaha dhahay feminist fikiraan wataa, maanta dhan Faaraxay ka hadlaysaa. Nin xun waa jira, of course, maanaa ku dhowey ninaa wada fiican, raalli iska ah, qof bini aadan oo wada fiican ma jiro. Ragna waa xun yihiin, dumar waa xun yihiin, wax walba waa xun yihiin. Okay, qaadataas anaga ku kala reebayno. Muhiimadda waxay tahay fikir haddaa qaadato, qaado 100%, ha soo kala harin. Laakiin baashaan half halfka ah ya oo xaggana aada jirin, xaggana aada jirin, waa cadaab. Iyo baashaan oohintaa le waaba ooynaysaa maanta dhan, Faaraxa ku haysaa. Maxaa Faarax ku daba dhigay? Ka tag Faarax, hore u soco. Hooyo isku filan baa sheegatay. Aan aragno communityga ha lagaa dhex arko inaad isku filan tahay, inaad maaragtay istaageertay, inaad wax qabsatay, inaad ilmahaaga nolol fiican ay ku jiraan, inaad guri fiican ay ku jirtid, inaad baawar fiican aa wadato, inaad shaqo fiican aa ka shaqaysto. Aan aragno, aan aragno. That's it. Then salute aan ku leenahay. Laakiin haddaa intaas aysan jirin, aniga ha iisoo oynin bes. That's all I'm saying. Aniga waxaan ku leeyahay ha iisoo oynin, ha iisoo maaragtay muxuu ahay maaragtay, ha iigu soo laalaabanin. Simply macnaha waxaan kaa rabaa hore u soco bes. Waxaan rabaa haddii aad hore u socotay ama reerkii uu kaa dumay, ilaan waa kaa dumi karaa, cid dhehayso male, halis ag taagnaa, cid dhehayso male iyadoo aan lisfahmaynin, no problem, waa la kala tegi karaa, soo maha? Haddii la kala tagay, move on. Gaalada ereyga dhahan move on, hore u soco, macnaha move on, hore u soco, gadaal fiirinta jooji. Ninkan iyo meeshuu aaday iyuu la socdaa iyuu salaamay iyo yuu guursaday iyo muxuu dhalay iyo why you care? Simply hore u soco. Waxaana samaysaa ilmahaaga iyo adiga isku mashquula. Ninkaana ilmihiisa inuu soo salaamo, ilmihiis inuu taageero, ilmihiis inuu wax siiyo u ogolow. Ilmaha ka soo hormarin, adiga gadaal mar, adiga gadaal mar, ilmaha soo hormari, ilmaha soo hormari. Haddaad diiddo, adiga hadhow ha oynin. Ilmaha adiga kaa muhiimsan, adiga muhiim ma tihid, adiga muhiimnimadaada way dhammaatay. Annaga as a man we respect you as a mother. Hooyo ilmo dhashaa tahay, we respect you on that. Qofkii ku respect garay waayana wuu qaldan yahay. Ka hooyo ahaan ilmo dhashay waa in lagu ixtiraamaa, laakiin xaas ma tihid. Adigoo lagu fasaxay oo lagu furay, xaas ha iska dhigin. Xaas ma tihid, not anymore. Hooyo ilmo dhashaa tahay, ilmahaasaa loo imaanaa, ilmaha wax la siinaa, ilmaha la taageeraa. Wuu ku qasban yahay, sanka dulla waa ilmaha wuu ku qasban yahay. Laakiin 200 meter iyo 400 meter maaragtay muxuu ahay restrain order aan dhigayaa, adaa qaldan. Markaas ogow, ilmaha waa lagaaga tegayaa. adiga waa lagaa tegayaa.
Ustaad, wax yar ma ku darsan karaa?
Ku soco, soo dhowow.
Gabadha oo mataqaantaa 500 oo mitir aabbaha disorderka soo gelinayso waa naag magafo soo martay, flight 13 waaye. Warka aan ku siiyo, gabdhaha well educate ah kama xarimaan ilmaha aabbahooda, ustaad, because naagtatan flight 13-ka ah ama naagta magafo soo martay meel qaldan bay nolosha ka bilowday. So waxa waa ani haddaa iga tagtid, ilmahaygana kuma rabaan, automatic waayba. Ma garatay? Ninka waxay u haysataa inay ayadu leedahay. Carabtana waxay dhahaan xub atamalluk. Naagtan waxay isku dayaysaa milki inay ninkan inay u leedahay.
Laakiin noloshu way dhammaatay, waa laisku fahmi waayey. So u ogolow sawir fiican inay ilmaha kan aabbaha ka haystaan. Adi iyo ninka kan gogoshi baa ku kala tagteen, laakiin nolosha caadiga ah cadow iskuma tihiin. Ogow ustaad. So marka naagta ilmaha dhibaateynayso waa naag magafe iyo flytitin, kuwaas unbaa dadka dhibaateynayo. Laakiin gabadha, ustaad Abudujaana, intay gabdhood ba ila soo xiriireen, really Faarax u dhibaateeye, maba hadli karaanba, way aamusan yihiin. Waxay ku dhahaysaa ninkan kii noloshii ugu dambeeyey ma I know Ilaahay qasnadihiisa xabad fiican baa igu jiro, move on ay samaysay. Laakiin naagta Faarax ku dikrinaysa caytintiisii waa tan ayada wax dulmisay. Taasi lama dulmin ayada, because kaasaheedii, maskaxdeedii, remote control wuxuu ku istaagay maalintuu ninka baxaya, ustaad, inuu nin madow Maraykanka madax ka noqday, 8 sano xukunka hayay. Wax ay og tahay ma leh. Yaamin inaad taariikhda galnay madaxweyne madow ah xataa ma oga, xataa waa rafacat alqalam, ustaad. Ninkeedii waa sida Abudujaan oo kale, six pack yaa saas markuu socdo waxaa is dhahaaba ummaddii wayba korayeen, maasha Allah. Abudujaana shabaab buuba sii noqonayaaba. Ninkeedii xildhibaan buu noqday, gaari Ferrari-yuu wataa. Ayadana ilaa up to now xasuustii ninkii hore bay ku nooshahay. Move on ma samayn karto because waa daalimad. Aniga maanta ninka markuu i dhibaateeyo 5 daqiiqa waqtigayga ma siinayo, because waa xanuun qof isoo dhibaateeyo. Laakiin ninka markaad adi dulmisay oo adi daalimo tahay, maanta dhan waxaad jeceshahay hadalheyntiisii, because adaa wax dulmisay. Abudujaana, Ilaah maa laga cabsado. Naagaha kan xataa dhaqankii baa ayaka ugu hiiliye. Ninka Soomaaliga waxaa leeyahay af waxun xisho, aamus, naag ha ka daba hadlin. Hell no, nimaa naag iska celin nin ma aha. Naagaha kan khaladkooda korka ha laga saaro. Intay inta ku imaadaan bay 90-ka war ustaad heer hadda waxay gaareenba naagtii la kufsanaya xataa inay ragga cayso. Kufsiga xataa way nagu caynayaan. Imagine, kufsigii waan suuxay bay tiraa, waa la i kufsaday. Haye, anoo suuxsan aan waxba arkeenin baa waxaan u sii jeeday inuu biriq ahaa kulaha. Waa daalimiin naagaha kan. Ustaad, kiiskaas maku soo gaarin miya? Waan suuxay bay tiraahday. Okay, oo lalala Sweden joogtaa. Waan suuxsanaay bay tiraahday, wuu igu boobsiiyey bay tiraahday. So anigoo suuxsan oo miir laheenne waxaan u jeeda ninka inuu birqaay, biyihii baa ciyow baaba ka imaada. Dacwee noo qaada naagtaas annaga hadda waa khasaaro, walaalo. Naagaha kan argagixiso. Annaga walaalo gabar mustaqbal ka xumaaday, nin xun ku soo aaday ma heesano. Naagto aan annaga heesano waa tiim tacbaan, waa naag argagixiso ah. Dumarku waa la kala qaaday, ma garata ustaad? So marka naagta aana move on samayn karin waa daalimad. Naf bila'aadan baa ku maqan. Nin bay nolosha ka riday, nin bay xabsi geysay, ilmo ayay aabba la'aan dhigtay. Diino markaa Afrika joogno, ustaad Abudujaana, inay kabaha aabbaha markuu bannaanka yaalo geesanimaan dareemi jirnay. Habeenkuu aabbo guriga joogo albaabka lama xiri jirin Afrika. Ustaad, maxaa qaldan? Okay, naagaha kan nafteeda ayada waxay weysay bay waxay u ciideynaysaa gabar kale oo muslimad ah. Waa shekada cadkaan ani raba haddaan waayo waan caraynaya, waa xaasidnimo. Hah, so Faaraxa la caynayo ayadii way weysay, waa daalimad. Soo gabar kaloo maskiina bay message kasii daba tuuraysaa. Hell no, saaxiib, adaa xanuunsan. You need healing process. Xataa hadday mar labaad guursato, ay saddexaysato, afaraysato, bay xasuustii ninkii hore bay ku nooshahay. Ana waxaa arkay naag dharbaaxi lagu dhufto maalin ayadoo dhees ninkeyga hore saas iima samayn jirin, ala ninkeyga weligiis waxaas ima dhihin. Ninkii dharbaaxuu ku dhuftay, because why? Nin baa kula nool. Kii hore hadduu faa'iido leeyahay waa heesan lehed. Maxaa qaldan? So naagaha kan waa daalimiin, wax naga qabanayana ma lahan. Dhaqankiina wuu ka hiiliyey, because si loo dhahay dumarka waa caruur cag weyn leh.
Bay waxay maqashay inay caruur tahay, ustaad. Caqligeeda waa taas. Intay ku dardarto, ku dulmiso, kelimadna lama dhihi karo because mas-uuliyad ma qaadi karto. Ha, so aniga markaa dhehaysa move on sameeyay, haatay ka tahay, way ku tasbiixsa luuqadda waddankay joogta. Ani hadda Yurub baan ka hadli karaa, Maraykanka ma garanayo. Ininka easy bay idin tahay in laysan la qaato 2 weeks. Norway iyo Scandinavianka qofka laysan inuu haysto, ustaad, waa jaamacad. Ma haystaan laysan, luuqadda waddankeeda ma taqaanto, ustaad. Markaas ku dhisa feministan ahay. Hell no, feminist xataa waxay ka ogtahay ma leh. Ilaah maa laga cabsado. Naftaydii bay dulmisay. Naagta haddaan kaaga sheekeynaya ku dhehaysa waa la ikufsaday, ninkii biriq buu ahay. Naagta dhakhtaradda markay usoo gasho xataa waxay ku dhahda xataa maysan aqoonin. 5, 11 sana Sweden joogaa bay dhahday. Ha, laakiin inay Faarax ceebayso, 12,000 qol daawanaysa soo korto, awood bay u leedahay, laakiin nafteedii wax uma qaban karto. So birine ilmaha ay korinayso cuqdad bay ku korinaysaa. Ayadaa dembiga gashay, ayadaa aabbihii ceerisay, ayadaa ninkii la dagaalantay, nafteedii cadow ku tahay. Ilmihiina markay koriso way kuwa waxaa jira, ustaad, carada ee ragga u qabaan ilmaha qabiilkooda ba xataa wayba caynayaanbo. Cunigii bay la caytamaysaa oo TikTok baanu ku aragnaa annaga hadda. Maama halkaan joogto gabadheeda ku dhehaysa aabbaha was was i dhehaysa, ustaad, waa hooyo saddex generation bay nooshaa, maasha Allah. Gabadhaydii bay caynaysaa, gabadhaydii bay waxay ku haysataa maxaa nin u dhaqanaysaa oo laguu qabaa, Ilaahayoo lagu soo furaa bay leedahay. Imagine dadka noocaas ah, ustaad, baanu anugu ku dhex noolnahay. Dadkan waxay u baahan yihiin healing process, inay naagtu samayso, ninkeedii wacdo, ku dhahda please, daalimad baan hay, dembi baa kaa gal, iska kii cafi, because waxaa la dulmiyey waa aabbo Soomaaliyeed. Sawirka aabbaha Soomaaligana inuu daaqada ka baxa bay hiil iyo hool ugu jiraan, because cunuga aabbo koriyo iyo cunuga uu hooyo koriso isku si maaha, isku mentality maaha, ustaad. Hadhowti maxaa noo soo baxayo? Mama's boy. Haddana fiiriya dhibaatadana haysta, fiiriya cunug ee naa korisay mama's boy buu noqonayaa, gabadhii buu la ficiltamayaa, hooyadii baa go'aamada gaarayso, reerkiisa buu kasii burburayaa. Laakiin rijaal markuu ku soo koriyo, waxaa qaldaysid waxbuu kuu saxayaa, taluu ku sina. Amaan, we need a man. Maxaa qaldan, ustaad? Ilmihii baa mama boy oo gabdhaheena soo furaya birina. Adi meel loo raaca naagaha kagaala sheeg, wayna baaba'sheen dadkan. Waxaasna yaa waaye? Waa naa waxaa maqli jiray hooyaday waxay dhihi jirtay naagta markay 40 gaarto shaydaan baa ku habsado. Waa sax, ustaad, taas waaba ku ogaadaba aniga, because waagii hore waxaa la buur khumay karid ah baa jiri jirtay. Naagaha markay da'da kharaafka noqdaan waa la tuuri jiray, because mujtamaca waxay u hayaan ma leh. Maxaa khaldan? Tii baa TikTok kuu dhex fadhiso, talo laga qaadanayaa. Ka waran, ustaad? Imagine sawirkaas bal adi hadda waaye tii khumay karidkii la geen lahaa ila gaalada dadkooda markay asaasaqaan nursing home baa la geeya. Ani tayda halkee geenayaa marka waaye? Jambal bay waxay u dhigaysaa gabar hadda soo koraysa organic ah bay u nacsiinaysaa nimanka Soomaaliyeed. Waxaa siyad, waxaa siyad meeshaan ba ku fadhisaa. Ayadaana laga gardaran yahay, waa lasoo dulmiyey, abuse baa lagu haayay. Walaalkeed bay dharka usoo dhaqday, xanjeeraan soo dubi jiray, waa laysoo abuse. Xataa kelmaddii abuse baa dacwaa, ustaad, way soo dacwootay, ma garatay? So wax la qaban kara ma leh. Naagaha kan ilaa la xirxiro, nursing home loo sameeyo, daawooyin la siiyo, healing sameeyaan, ilaahooda u laabtaan. Tusbixi ayeeyaday 500 oo xaba baa loo baahan yahay, ustaad. Haa, tusbixi ayeeyaday ma xasuustay? Jiimbaar loo dhigo yah, tusbaxaas qaato, shanteeda salaa tukata, bas ha aamusto, because maxay soo siyaadinaysaa? Wax ay noo siyaadinaysa malaha, walaalo.
Buurtii qumay karidkana ma haysano, qurbaa la joogaa. Maxaa talaa? Baasaboor guduud bay hortaada fataq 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 ku siinaysaa indhaha. Khaatiya ma la taagan yahay. Wiilashina baabax bay ka dhigeen. Malaysia hadda ka hor tegay, hooyadii anaa isku raacnay. Waqsum bilaa, rafaadkii silacaan soo arki malaysan karto, ustaad. Markay baska fuulaysa sas baa loo qaada, ha aa lagu siinayaa laf dhac dhac dhac. Xataa waxaa jira laho inaa mujtamaca dadka indhahooda inaa ilaalisid. Laf bay laamiga ku cunaysaa ee ku dhehaysaa, ustaad. Wiil yariis oo 20 jirna way guursatay. Wiilka wuu xishoonayaa inuu daba socdo ayada, because lacagta ay wado aabbay ka soo dulmisay. Nin Soomaaliyeed xaqiisay wadataa, nin kaley siinaysaa, wiilkiina naag kale buu sii biilayaa. Waa silsilad kamaa tudiintu daan. Anigu maanta daan dhagax kugu tuuro, biri dhagaxas bay kusoo laabanaya. Walaalo, maxaa qaldan? Salaada halkay iska qabsan laada. Ustaad, runta naagahan ha loo sheego. Dadkaanu haysanane waa team argagixiso, waa team tacbaan. Gabar nasiibka xumeeyey, aamusan, dhib ku dhacday, in social media ma timaado. I aamina, daalimad oo Ilaahay ka hadalsiinayo baa TikTok joogto, ustaad. Waxaana maqaarti ka tihiin maamadii dhahaysay 15, maxay tiraa, 30 sano baa lii qabay, anigu Axmed baa qalbigayga jiifay, anigu Cabdikariin marna ma jeclaanin bay dhahday. Imagine, 30 sano dhagax aad tuuraysid, gaal aad dilaysid, loo niyeysanaya Axmed. Maxaa moodaaday? Waa musiibo. Cabdikariin ceel qodan buu isku qodanaya miskiinka, laakiin Axmed baa loo niyeysanaya. Dharkii Axmed baa lagu seexanaya habeenkii, xasuustii Axmed baa taala meesha. Ha, 30 sano kabacdina TikTok bay noogu timaaday, ustaad. Dadkaas baa anagana matalayo. Maxaanu samaynaynaa marka? Ma garatay? So Soomaalaay, haddii ninka isfahmi weysaan, please, wadamada adduunka naagta ilmaha waa laga qaataa. Ilmahan dhiib walaale, qaatiyaan baa lagaa taagan yahay. Celi, adigu ma lihid mas-uuliyad aadan lahayn, korka ha saaran de. Maxaa qaldan? Nin baa Ilaahay qawaamada saaray, nin baa reerkan mas-uulka ah. Haddii lagu furo, dharkaada aruurso, walaalkaa gurigiisa deg ama hooyada u laaba, bas iskaga tag reerkan, iskaga dhexbaxa. Because aabbaha Soomaaliyeed ilmaha markuu keli ku yahay, hooyada sawir fiican buu ka dhiibaa, laakiin hooyada markay ilmaha keli ku tahay, aabbihii bay ku diraysaa. Waa daalimad, because ninka sariirta kuma haysato. Ha, naag Soomaali ninka waxay u haysataa ayada inay leedahay milki, inay u tahay ninkan bas, ustaad.
Subxaan Allah.
Ha, ilmaha xataa cuqdad bay ku korinaysaa.
Aada umahadsan tahay.
Waa daalimiin.
Arthur.
Thank you, ustaad.
Dad badan oo ku necbaa ujeedaa inay ku rafano, inay text ku rafanooyaan, laakiin I'm sorry, aada uga xumahay.
Thank you, thank you, Barack.
Haddii rag run idiin sheegay ma qaadanaysiin, haddii gabar run idiin sheegtay ma qaadanaysiin. Islaan daalan waa raggii leeleefaysaa. Ninka hadduu idi dhaho waa waalan yahay, nimanka u helinayaa, I don't know. Marka kaalay bal idinka hadla, marka soo qabsada, kaalay soo qabsada, bal wax saxa sheega, aad dhegeysanaynaa. Wax saxa aan isku sheegno. Meeshaan wax oo tartan ma lagu jiro, tartan rageed iyo tartan dumar meeshaan ma ku jirna annaga. Bal wax saxa aan isku sheegno. Xaggee iska qabsan laadahay? Xaggee iska qabsan laadahay? Yaa idi saaray mas-uuliyadda reerka? Aniga su-aashay intaasay ahayd. Maxaa idii geeyey mas-uuliyadda ninka la saaray? Maxaa idii geeyey? Maxaa habeen madow aad u boobtay oo aad, muxuu ahay, maaragtay, u afgembisaan? Ereyga aan isticmaala waa afgembi. Naagta guriga la wareegtay ama reerka la wareegtay maxaan u aqaanaa afgembi. Aniga gurigaas waa afgembisay. Dee wax la afgembiyna waa la yaqaanaa meesha aadeen.
Reerka yaa mas-uulka ah? Aabbaha mas-uulka ah. Yaa mas-uul ku saaray adiga? Dhaqan mas-uul ma ku saaray? Diin mas-uul ma ku saaray? Yaa ku saaray? Gaal xataa mas-uul ma ku saaray. Gaalka aa la joogta xataa mas-uul ma ku saaray. Markaa dhashay yaa kaa dhalaa lagu leeyahay. Sababtoo waxaa la rabaa ninkii dhalay in dhaqaale laga soo qaado. Asagoo wacala oo aad duurka ku rintay baa waxaa la rabaa xataa in dhaqaale loo soo gooyo. Sheegaa lagu leeyahay, soo raadiyaa lagu leeyahay, wax ka dhayaadi. Ninkii aa la rabaa inuu mas-uul ka ahaado canugan uu dhalay oo dhaqaalo ku bixiyo. Markaasaa waxaa rabtaa howl adiga aan kuu oolin iyo 10 caruura iyo 8 caruura iyo 6 caruura iyo 4 caruura adina dush saarat oo aad leedahay naag noolaan ahay iyo isku filanaan ahay iyo maxaa ku guuyay howshaas? Goormaa naag nool noqotay? Maxaa ku saaray culayskaas? Soo culays maaha. Qofkii dhahaya culays maahan, soo qabso, waa ku siinaynaa, soo gal, number one soo qora, kusoo qabanaa. Ani dadkan ku jiro gastiga shaqadeedi maaha, dadaa gasti ka buuxa, I don't care. Number one soo qabo, su-aashan aan ku weydiinaya haddaad ka jawaabi kartid, number one soo qoro, waa kusoo qabanaya, xagga kaa soo qabanaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay aniga, yaa mas-uuliyad ku saaray? Okay, hal halaan idiin soo qabanaya, no problem, waxbaa iswaalin. Number one soo qoro. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay yaa mas-uuliyad ku saaray? Soo qabso, gacanaan kuusoo diray. Maxaa dhahay? Gacanta mataqaan miyaa soo loo qabsado? Gacanaan kuusoo diray, soo qabso. Adaa number one soo qortay. Gacanta xataa mataqaana si loo qabsado miya? Haysee ila hadlaya marka. Gacanaan kuusoo diray haddaad soo qabsan karin, see irtaa inaa meeshan usoo fuusho marka? Anmaa kusoo xambaaraya, kusoo saaraya ya meeshaas marka lagaa soo qabanaya, gacanaa laguu soo diray, gacanta soo qabso. Invitationa lagu soo diray, inviteka accept garay. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaam.
Intee joogtaa? Waa mahadsantahay.
Maanigu?
Salaamtahay. Intee joogtaa? Ah.
Karmel baan joogaay.
Germany, okay.
Waan kula kaftamaya kula.
Soo dhowow. Su-aashayd maqlaysa?
Su-aashaada waan maqlay, haa.
Ka jawaabi kartaa mase wax kala usoo fuushay?
Haa. Maya, waa ka jawaabi karaa, wax kalena waa usoo fura.
Ana waxaan dhahay su-aalaan qabaa ayaa ka jawaabaya, nambaro soo qoro. Marka wax kala usoo fuushay, su-aashii jawaabteed maa usoo fuulin.
Maya, waan ka jawaabayaa, su-aashaadaan horreysinaya, adaan ku ixtiraamaya mar kasta.
Ay.
Okay, su-aashaada waxa weeyaan, waxaa tidhi maxay ahayd tooy, yaa xilkaa idin saaray aabanimada, mas-uuliyadda iyadii yaa dhakada idinka saaray, soo mahe?
Ya.
Yuu adaa iga saaray adiga. Imise sanaad ka maqday adigu? Horta anigu ma doonay adiga, waan ku taageeraa, waanan kuu ducaynayaa. Adiga shaqsiyan inaan ka hadlo ma jecel, ma garanaysaa arrinkaaga?
Maya, fiiri, waxay u kaadi, ana xataa iga hadli kartaa dartiid, laakiin anna adaan ka hadlaya, adkayso, xanuunsan haddaa aniga shakhsi waxay ii kaadi.
Laakiin
Ani su-aalaan ku weydiiyey, su-aasha waa ka jawaab weyse, waa ku dhacday ja sababta waxay tiri Adigaa isaalaa tiri.
Waa ka jawaabaya.
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, maya, yaa murmin, aniga adiga yaa murmin, murayaysan naga noqon, jidaalna meeshaan maan mogtahay. Waxaan ku dhahay mas-uuliyaddii reerka maraggaa iskale mase dumarka?
Labaduba way la kala leeyahay, labaduba way leeyihiin, mid sare iyo mid hoosa la yadaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda.
Dhegeyso. Yaa isku cayaaran ani adiga?
Maya, dictatori ha noqoni, anigu mas-uul baan leeyahay.
Maya, isku cayaar, maya, yaa isku cayaarinaan ku dhahay. Haddii cayaar meesha waan mogtahay, waa weynaanaa mogtahay. Haddaan isku cayaarina waa kugu cayaari karaa. Fiiri, haddaan cayaar bilowdan waa kugu cayaari karaa.
Fikirkaagaan raacaa. Adigu dee mas-uuliyad baad leedahan garanayo oo diinta ku siisay.
Fiiri. Dhegeyso.
Taabaan sheegaa marka.
Ma ana su-aalaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Tii hore waa ka baxay. Ma dhaqanaan ka hadalnaa, ma diinaan ka hadalnaa? Labadooda ma iska dhaafnaahoo ma nidaamka westernka ma ka hadalnaa?
Maya, diintii dhaqankan ku hadlaynaa.
Tii diini dhaqan ee tahay, dhaqanka xagga iga dhaaf. Dhaqanka diinta asala, soo maa? Dhaqankii diinta yaa asala?
Diinta.
Haddii diinta asal ee tahay, diinta reerka mas-uulkiisa yay saartay?
Ninka waa ninkaas ay saartay.
Anmaa kaa keen hadda?
Ya.
Hadda.